Soomaaliya dad bay dal u tahay oo nabadeeda iyo horumarkeeda doonaya. Anigana mashruuca ay tahay dib u dhaceeda iyo halaageeda baan ku qadaya. Maanta waxaa moodaa Soomaaliya inay isbedeshay, inay indhaha kala qaaday, inay waayo aragnimo maaragtay dhaxashay baa moodaa. Waa inaan ka shaqeeyo si aan Soomaali hogteedii ugu celin lahaa weeye, si aan mashruuc isu xirin. Saaxiibadii mashruuca igula jiray waa inaan mid mid u waco, mid mid inaan hurdada uga kiciyo weeye. Ile waa hortaane. Al-Shabaab baan ka bilaabaya, Al-Shabaab baan ka bilaabaya. Halo, war diinna ma haystaane, maxaa idinka siiya? War goormaa jug ah meel ka samaysaan iyo qarax meel ka dhaca iyo shiddo aad samaysaan, goormaa ugu dambaysay? War amiirkaaga iyo Cali Leyna carruurtaadii Malaysian ku biilaa, 20,000 oo Afrikaanka oo Muqdisho jooga anaa kaaga hoogan, ilaa waa hore ku hurgufi lahayd. Diyaaradii Maraykanka anaa maaragtay kaa baajiyey. Intaa dunidan waxaa ka gadayaa dadkaasi dad argixisa maaha, dad qunyar socda wey, ha laga saaro liiska maaragtay xagjirinta ha laga saaro. Idina waxaa qabanaysaan male. War hub la-aan kama caban kartid waryaa. Doontii ugu dambeysay sotay 3 beri kahor kuu timi. Adeer, adeer, haddaad doonaysaan inuu mashruuca aanu xirmin, is-abaabula, is-abaabula. Maanta Soomaali waa laga sii jeedaa, Barmo iyo meelo kale loo sii jeedaa oo lacagaa loogu deeqaya. Waa in waxa weeye Muqdisho maanta aad tii Horshiimo kale furkaane inaad ka ridaan weeye. Waa in dunida oo dhan ay soo egto weeye. Si maaragtay goormaa ugu dambeysay maaragtay Soomaaliya wax loogu deeqo? Goormaa ugu dambeysay? War dhibaato aan dunida ka gado geeyo sawiraba ma haye. Lacagta ma layskaga deeqaa? Dunida ma iskaga deeqdaa? Sameeya dhibaatadii, sameeya. War kac baan kugu idhi, kac, kac. Waxa weye mashruuca kana dii kale soo xirmaya, adna waxa weeye maxkamad baa tegaysaa. Ha kac waa yahay, haye. Waa inaan jug, waa inaan maqlo weeye. War waxaan halaag weyn ahayn ku seexan mayo, waxna lagu soo heli mayo. Kaca, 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 haye. Somaliland iyo Silaanyo waa inaan ku xujiyo. Axmed me, war Axmed, war duqnimadii iyo 90 jirnimadii iyo dadii lagu sheegaya kaa daba timi miyaa? War ma waadan ogay Soomaaliya inay mid noqotay oo maaragtay maanta dunidiiba iyadii u dalxiis tegayso? Ma waadan la socon? War maxay dhibaato u ahaan weyday? Aqoonsi miyaa helaysaa? Beentaan dunida ka gadayay oo lahaa meeshaas waxa weeye Soomaali waa dad halaageen, Somaliland hala aqoonsado, halkaasoo horumar iyo dimuqraadiyad ka jirta, soo beentii runteeda loo tegmiyo. Adeero kac, dhalinyaradii waa cabanaysaa, taageera ini kama hesho. Kac baan ku idhi, wax bedel. Anu maalintii waxaa islahaa ninka Godana haddii la dilay, waxaa islahaa 10 Godana duriyadda ka soo baxaye. War kan hadda joogaa mid firfircoon maahay. Adeero is abaabulo, kac baan ku idhi, kac baan ku idhi, oo dhalinyarada u gacan furno oo u roono oo cid dir baan ku idhi, cid iga dir. War wadaadkii balaaqada lahaa siira kanaad dirto intaa hartay baa soo laayay, cid dir baan ku idhi. Haye, haye, xaaladda wax ka bedel, mashruuciyu isxirine. Ilaahay yaqaana. Carabtii waa inaan ku xujiyo, carabtii meeday? Halo, yaa ayuha alqaxba. War ma way iska hordaan, dunia lama socotaan. Istaraatiijiyad baan anaguna halkaa idinla fadhinaa oo intaa idin qorinaa, dhinac bayna ka maraysaa. War mawaadan la socon Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo wanaagga ka jira? Mawaadan la socon? Mawaadan wanaagga Soomaaliya mawaanu ina dhibayn? Oo yaa hadday Soomaaliya hagaagto yaa kaaga fataxun adiga? Ruushka hadda shidaalkii $20 ku gaarsiiyey, ma waadan ogeyn Soomaaliya hadday hagaagto inay $5 shidaalka gaarsiinayso oo malaayiin barmiil maalinta soo horgufayso? Ma waadan sala socon ceelashana dhuuqaysa inay gurayaan? Ila Soomaaliya waxa weeye meel god ah ku jirto, ceelashuba xaggaas, saliidduba xaggeeda maaragtay aadaysaa. War waxa samaynaysaa Soomaaliya neefka inii soo dhoofo bay ku nooshahay, ka xir ariga, furuq baa ku dhacay dheh, ariga furuq baa ku dhacay dheh, joojiya ariga inii soo diraan, sakadana joojiya, iskuullo iyo haw dirin dhalinyarada iyo dadka maaragtay ururadii waxa weeye gacanta fududaa oo saflaboodka ahaa, kuwaa u dira, kuwaa u dira. Haye, haye, 24 saac baa idin qabtay. See way adiga Etoobiya waree dhaxayla mariya digsiile digsi madaxa lagaala dhac. War maanta haddii Meles joogi lahaa nin ragu ahaa maanta ma Soomaali horumarkeeda iyo dib midnimadeedan ka warwari lahaa iyo soo kabashadeeda. War daris wanaagga Soomaali ka sugaysaa maxay tahay? Soomaali miyaa daris wanaag leh? Waa ogeyd 7 7 kita kugu dhigan 88 oo ku socotaa. Waar adigu Ogaadeeniya ma haysanaysaa haddii Soomaali mid noqoto, ciidan yeelato? Adigu sama sii jiraysaa haddii Eritrea oo dhurwa ah xagga kaa fadhido, Soomaaliya dhidarna xaggeed ka soo kacdo? War kala dir hadda xoogaagaa isu tegay, kala dir baan ku idhi. U yeer hogaamiye maamul goboleedyadii, u yeer dowladda dhexe, u yeer madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxa isu geli, waxba Addis Ababa keen, kala dir baan ku idhi.
Waayahay, waayahay, digsiinle madaxa digsi lagaa dhulka ufay madaxa ka haye haye. Siyaasigii Soomaaliyeed bay haray. War siyaasi, war maxaad qabataa? Maxaad qabataa? Darajo beenaan ku siiyey, xildhibaan baan kaa dhigay, halkaasaan kuu masruufaa. Maxaad qabataa wariyaa? Maxaad ii qabataa aniga? Soo taas Soomaali maanta soo toostay maaha. War yaa kaa liita hadday Soomaali kacdo? Waryaa yaa wax kuu dirsanaya? Xamaali baa noqonaysaa, dekedaa gelaysaa, dhabarkaa dhiganaysaa, dadku dad aqoon le doonan doonaane. Ma xildhibaana kan iyo darajooyinkan beenta ah kugu taxa kugu baad sii haysanaysaa titalatan beenta ah. War maanta kici, Soomaali kala dil baan ku iri. Shaararkaagi kaararkaagi xoogan jirtay, kii qabiilka ahaa ha ahaado, kii maaragtay jifida ha ahaado, wuxuun xuqo Soomaali iga kala dir maanta. Adeer, kala dir baan ku iri, kala dir, kala dir, kala dir. Mashruucii u xirmina. Haye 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 haye, khayr qabow, saasaa ku canfuudaa. Haye haye, walla waa fiican yihiin, ma guul baan rajeynaya.